Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayey barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Hagaag ardayey, aan ku dhex jirnaa ardayey weli cutubka saddexaad dhirta, cutubka saddexaad dhirta. Waayahay ardayey, casharkan cashirkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay qaab dhismeedka iniinta ayaan kaga soo hadalnay, qaab dhismeedka iniinta. Waayahay ardayey, innaga oo iniinta soo qeexnay oo nidhi iniinta waa waxyaabaha yaryar ee ku dhex jira miraha geedaha, sida miraha qaraha oo kale, iniinyaha yaryar ee ku dhex jira, innagoo soo sheegnay inay yihiin iniinyo ama ay tusaale u noqon karaan iniinyo ardayey. Marka casharkan ardayey waa casharka saddexaad, qaybaha iniinta. Waayahay, qaybaha iniinta. Casharkan cashirkii ka horreeyey ardayey wuxuu ahaa qaab dhismeedka iniinta. Iniinta guud ahaan qaab dhismeedkeeda innagoo soo sharaxnay, waxaan soo sheegnay iniinta inay leedahay ama ay ka kooban tahay saddex qaybood jirkeeda markii laga hadlayo: il oo aha meesha isku xirta iniinta iyo miraha, oo aan ku soo sheegnay inay tahay qaybtaas god ama duleel, duleelkaas oo aha meel iniintu markii ay biqlayso ay ka qaadato biyaha iyo hawada, iyo xuub. Xuubkana innagoo soo sheegnay inuu yahay qaybta u sarreysa ee yacni iniinta, sida digirta iyo maxaan ku dhahay galleyda xuubka u koreeya markii laga hadlayo. Waayahay ardayay, marka iniintu waxaan idhi waa muhim, waayo waxay noqotaa geed cusub. Geedahan aad u jeedaan ee adduunkan ama waddankeenna ama magaaladeennan laga helayo dhammaantood intooda badan waxa waaye waxa ay ka soo bilowdeen iniin. Marka iniintu waxaan nidhi waa muhim, waayo waxay noqotaa geed cusub. Halkaa waxaan ka oganaynaa ardayay iniintu inay tahay geed yar. Waayahay, casharka saddexaad, qaybaha iniinta ardayay, qaybaha ay ka kooban tahay iniinta ama iniinta markii la leeyahay. Waayahay, marka markii la leeyahay qaybo ardayay, waa kala qaybin, wax la kala qaybinhayo, waxaas iyo waxaas markii la leeyahay. Laakiin qaab dhismeed markii la leeyahay, maxaa laga hadlayaa? Isaga gudihiisaa laga hadlayaa, shaygaas gudihiisa ayaa laga hadlayaa. Waayahay arday, qaybaha iniinta. Marka iniinta waxaa waaye waxaan u qaybin doonaa laba qaybood oo muhima ardayay. Hagaag, casharka saddexaad, qaybaha iniinta. Waayahay ardayay, iniinyuhu waa muhim, waayo waxa ay noqdaan geed cusub. Iniinyuhu waxa ay ku dhex jiraan midhaha. Iniinyahaas ayaa marka la beero waxa ay noqdaan geed cusub. Iniinyaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah laba qalbacley iyo hal qalbacley. Tusaale, iniinta digirtu waxa ay leedahay laba qalbac, iniinta galleydu waxa ay leedahay hal qalbac. Hagaag, waan akhriyay. Marka ardayga cashirkan marka koowaad, casharkan ardayay waxa aan kaga hadlaynaa qaybaha iniinta. Waayahay, iniinyuhu ardayay waa muhim, waayo waxay noqdaan geed cusub, sidaan casharkii horeba ku soo sheegnay. Geedku waxa uu ka soo bilowdaa inta badan iniin. Waa suurtagal dhirta qaar in intii la jaro meel kale lagu tallaalo, oo geedkaa lama dhihi karo wuxuu ka yimid iniin buu ka yimid, lama dhihi karo. Tusaale, geedaha qaar oo waxaa jiraba ama ku tarminba iniinta oo qaab kaloo ku duwan, laakiin sida caadiga ama sida ugu badan markii laga hadlayo geedaha ama geedaha, maxaan ku dhahay, waxa ay ka yimaadaan iniinyo asal ahaan dhulka, maxaan ku dhahay, ka soo beermay. Waayahay, iniinyuhu waxay ku dhex jiraan midhaha ardayay. Iniinyaha mar walba waxay ku dhex jiraan midhaha. Miruhuna waa.
Qaybaha waaweyn ee maaragtay geedka, sida geedka lagu magacaabo qaraha oo kale, sidan cashirkii hore kusoo sheegnay, ama geedka lagu magacaabo cambaha oo kale, mirihiisa waxaa kusii dhex jira iniin. Waayahay, iniinyahaas ayaa marka la beero waxa ay noqdaan geed cusub. Waayahay, marka iniinyuhu ahmiyaddoodu ama faa'iidadoodu aad ayay u badan tahay, arday. Marka waa inaan ilaashanaa oo inaan ku ciyaarin iniinyaha, oo haddaad aragto iniinyo waddankeenna laga maarmaan u ahaa, inaad, maxaan ku dhahay, ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Waayahay, iniinyaha waxaa loo qaybiyaa, ardayay, laba qaybood, laba qaybood oo kala ah labo qalbacley iyo hal qalbacley. Waayahay ardayay, cashirkeenna nuxurkiisa maanta halkan haddaan soo gaarnay. Marka yacni qaybta hore, cashirkii hore aan kusoo sheegnay iniintu inay noqoto geed cusub, iniinyuhu inay wanaagsan yihiin, iniinyuhu inay ku dhex jiraan miraha laga dhex helo. Laakiin muhiimadda cashirkeenna maanta ama meesha bartilmaameedka noo aha waa halkan, ardayay. Iniinyaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, laba qalbacley iyo hal qalbacley. Maxaa loola jeedaa marka, ardayay, laba qalbacley iyo hal qalbacley? Waayahay ardayay, aan idin fahansiiya marka waxaa loola jeedo laba qalbacley iyo hal qalbacley. Labo, sida aad yacni ka arki karto, labo markii la leeyahay waa wax ka kooban labo, marka labo ka kooban labo. Haye, marka hal markii la leeyahayna waa wax ka kooban hal, sida caadi tirada aan ka fahmi karna marka, ardayga. Waayahay, macnaha waxay tahay iniinta ama iniyaha qaar baa marka laga fiiqo qubka ama xuubka kore, sida aan ku soo aragnay digirta inay leedahay xuub, waxaa loo kala qaybin karaa laba qaybood oo isla eg. Iniinta marka loo kala qaybin karo labada qaybood ee isla eg ayaa waxaa lagu magacaabaa labo qalbacley. Labo qalbacley maxay u qaybsantay? Laba qaybood oo isla eg. Tijaabadan adaa samayn kartid. Xabad digir aha waad soo qaadaysaa, koob yar baad, maxaan ku dhahay, biyo ku shubaysaa, waad ku dhex ridaysaa, cabbaar baad u kaadinaysaa. Kadib markay qoydo oo si fiican ay u qoydo, waad ka fiiqaysaa. Hadday rabto habeenba ha ku barido. Markaad ka fiiqdo tartiib, waxaa waaye waad saasaad u kala bixinaysaa. Marka maxaa ku soo baxaya? Laba qaybood iyo dhexdooda oo meel yar ama wax yar oo beer yar uu ku jiro ayaa kuu soo baxaya. Marka laba qalbacley ayaan dhehaynaa, marka ayaan ku magacaabaynaa qaybtaas. Midda kalena waxaan leenahay hal qalbacley. Waa yahay, oo tusaale galleyda, ardayga, haddii intaad biyo aad geliso, xub waa ka fiiqmaya, laakiin laba qaybood oo isla eg looma kala qaybin karo. Marka ardayga, maxaan halkan ku baranhaynaa? In iniyaha loo qaybiyo laba qaybood oo kala aha kuwo ama iniyo le laba qalbac iyo iniyo aan lahayn laba qalbac oo hal qalbac ah. Bal aan isbarbardhig ku samayno, mid walba saddex xaba aan ka sheegno ama saddex. Waayahay, iniyaha laba qalbacleydaha, ardayay, kow waxaa ka mid a digirta. Digirta ayaa ka mid ah. Labo, iniinta lowska ayaa ka mid ah. Saddex, iniinta yaanyada ayaa ka mid ah. Waayahay, qaab dhismeed ahaan xitaa dhirtoodu xitaa way kala duwan yihiin. Dhirta laba qalbacleyda aha way ka duwan tahay dhirta hal qalbacleyda xitaa qaab dhismeed ahaan. Waa inaad marka saa iyadnoo kale u ogaato. Waayahay, laba qalbacley marka mid walba saddex tusaale ayaan ka sheegnay. Hal qalbacleyna waxaa ka mid ah galleyda, masagada iyo geed kale oo lagu magacaabo, maxaan ku dhahay, gabarey, oo isna maaragtay dalaga la cuno ka mid ah.
Bariiska ayaa isna sidoo kale tusaale u noqon kara, maadaama bariisku dalag yahay. Bariiska ogaada, bariisku waa dalag baxa waay ya de, bariisku waa dalag baxa. Marka waxaan filaya, arday, inaad si fiican u kala fahanteen waxaa loola jeedo laba qalbacley iyo hal qalbacley. Waayahay arday, haddaan tusaale ka bixino, tusaale iniinta digirtu waxa ay leedahay laba qalbac. Marka adiga tusaalooyinkan sii badi, marka kuwo kalena keen. Waayahay, tusaalaha kalena marka arday maxaa waaye? Iniinta galleydu waxa ay leedahay hal qalbac. Waayahay arday, fiiriya sawirka hoose. Hagaag, halkan waxaad uga jeedaan iniinta digirta, waa kana sawirkeeda. Halkaas waxaa waaye waa xuubkii kale ee digirta. Halkana maxaa waaye? Waa digirta, waa digirtii waaye. Marka ardayay, halkan waa sawirkii digirta, marka ujeedaan. Waayahay, marka halkaas waa meeshaan ama qayb laga dule laga kala dilaacin kara waaye. Marka waayahay, marka waxaan filayaa, arday, inaad si fiican u fahanteen. Markaad iniintan digirta ee noo muuqata maxay u qaybsami kartaa? Laba qaybood oo isla eg. Marka waa laba qalbacley, halka iniinta galleydu ay tahay hal qalbac oo aan yacni loo qaybin karin laba qaybood. Dhinacani waa qaybtii markii hore ay kaga dheganayd waaye sabuulka. Halkani waa meeshii yacni ay sabuulka ay kaga dheganayd waaye, ama waa dhinacii hoose aan dhihi karnaa. Marka laba qaybood oo isla eg looma qaybin karo.
Waxqabadka koowaad waxaan kusoo guda jirnay, ardayay, casharka saddexaad, qaybaha iniinta aan uga hadlaynay. Ardayay, waxaan rabnaa inaan waxqabadka koowaad kaga hadallo tijaabo aan ku tijaabin hayno iniinta laba beereyda ama laba qalbacleyda, inaan ku ogaano waxqabadkan tijaabo ah in aan samayno. Waayahay ardayay, tijaabo: soo qaado hal iniin oo digir ah, kadib ku rid baaquli ama madiibadda biyo ku jiraan. Ee 12 saac kadib fiiri waxa ku dhacay iniintii. 12 saac kadib, ardayay, fiiri waxa ku dhacay iniintii. Dheerar ahaan labo isla eg u kala jeex iniinta digirta ah. Macnaha waxaa loola jeedaa bartanka marka laga fiiqo xuubka u koreeya ama qolofka u koreeya, waxaad arkaysaa meel yar oo aad afka isku kala haysa oo dhex bartanka ah. Kadib meeshaas kala jeex dheerar ahaan, u fiirso imise qaybood ama gabal ayay iniintu leedahay. Waayahay arday, markaad kala dhambasho ama aad kala goyso, u fiirso imise qaybood ayay iniintu leedahay.
Arday, waad mahadsan tihiin. Cashirkeenna maanta nuxurkiisa ama qaybaha ugu muhiimsan waxaan kaga hadalnay qaybaha iniinta. Iniintana waxaan ku sheegnay in loo kala qaybin karo laba qaybood oo kala ahaa laba qalbacley iyo hal qalbacley. Mid walbana saddex tusaale ayaan ka bixinay. Waxaan filayaa marka inaad si fiican u fahanteen. Arday, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee cashirkeenna layli. Waayahay ardayay, su-aasha koowaad: sheeg laba qaybood oo iniinyaha loo qaybiyo. Su-aasha labaad: iniinyuhu xaggee ku dhex jiraan? Iniinyuhu xaggee ku dhex jiraan? Su-aasha saddexaad, ardayay, tusaale ka bixi iniinta halqalbacleyda ah. Waayahay, waa saddexdaa su-aalood oo aada u fudfudud oon mid walba cashirka aan ardayay ku sheegnay. Sida caadiga noo ahayd, ardayay, waxaan ka jawaabaynaa su-aasha koowaad. Waayahay, su-aasha koowaad: sheeg laba qaybood oo iniinyaha loo qaybiyo. Waayahay ardayay, labada qaybood waa laba qalbacley iyo hal qalbacley, labo qalbacley iyo hal qalbacley, labo qalbacley iyo hal qalbacley. Waad mahadsan tihiin ardayey. Casharkeennii maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadsanidin arday.